Jubbaland oo 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala xiisad halkaasi ka taagan, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheergareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana falow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa mar kaleeto soo saaray digniin culus oo ku socota ciidamada dowladda ay geysay aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saacadood ah u qabatay ciidamada dowladda inay uga baxaan deegaanka Raaskambooni, waxaana amarkani culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin in ciidamada dowladda ay sii joogaan halkaasi. Sidoo kaleeto waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda ay ku daabulayso deegaanka Raaskambooni inay qalqal xooggan ay ka wadaan halkaasi, ayna dhibaato ku yihiin xasiloonida Jubbaland. Aadan Axmeda ayaa sidoo kaleeto ku goodiyey haddii ciidamadaasi ay ka bixi waayaan wakhtiga loo qabtana ay uga bixi waayaan deegaanada Jubbaland inay qaadi doonaan tallaabo adag uuna dulqaadkeeda qaadan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhanka Jubbaland uu ka soo dhammaaday dulqaadkii ay muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddii ciidamadaasi 48 saacadood gudahood ay uga laaban waayaan meelihii laga keenay, tallaabo adag ayaan qaadi doonnaa, waanan qaadaynaa, dulqaadkii waa uu inaga dhammaaday, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Jubbaland. Horey ayaa sidoo kaleeto waxaa hanjabaad u jeediyey madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo 15 maalmood ah u qabtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Welina waxba iskama beddelin oo ciidamo dheeraad ah ayay weli dowladdu ku sii daabulaysaa deegaanada maamulka Jubbaland. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa ka sii daraya, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadda ay cirka isku shareerto islamarkaana ay isku rogto dagaal toos ah, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kulamo kala duwan uu kula qaadanayay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo gelinkii dambe ee shalay deegaanada maamulka Jubbaland, khaasatan garoonka diyaaradaha Kismaayo, kaga degtay diyaarad ka soo duushay Addis Ababa. Saraakiishani ayaana waxa ay wararku ay sheegayaan in gacansaar ay kala yeelanayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidii ay uga difaaci lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleetana daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalka Itoobiya, isagoo halkaasi kulan kula qaadanaya madaxda sarsare ee dalka Itoobiya si ay uga hadlaan in ay gacan ay kala yeeshaan sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay ka caabiyaan dagaalka ka dhanka Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ka wado. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, bogaana falow soo dheh. Sidoo kaleeto waxaa dhanka iyo commentiga inagula wadaagta aragtidaada waxa ay kula tahay 48-da saacadood ee Jubbaland ay u qabatay ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ka dejinaysa deegaanka Raaskambooni, kuwaasi oo dowladdu halkaasi ay ku sii daadgureynayso. Miyay dhaqangeli doontaa mise waxa ay noqon doontaa mid aanan dhaqangelinna? Bal aragtidaada qaybta hoose ee faalada inagula wadaag, daawade.